Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigay shaxda howlaha doorashooyinka ee uu sameeyay Maxamed Xuseen Rooble tan iyo markii uu si rasmi ah xilka ula wareegay 1dii bishii May 2021-da. 27-kii bishii May 2021, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku guuleystay in madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay heshiis ka gaaraan hirgelinta doorashooyinka, waxaana lagu soo afmeeray kulamadii socday 22-kii ilaa iyo 27-kii May. 30-kii bishii May waxa uu magacaabay guddiga wax ka qabashada cabashada laga soo gudbiyey xubnaha guddiga doorashooyinka oo muddo taagnayd. Maalmo kadib guddigaas waxa uu ku guuleystay inuu liiska ka saaro xubnaha cabashada ka timid. Maalin kadib 31-dii May waxa uu qaabilay xubno ka socday Midowga Musharixiinta oo ay qayb ka ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed si uu u dhageysto tabashada ay qabaan. 19-kii bishii Juun waxa uu magacaabay guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka oo uu ku daray xubno ka socday xafiiskiisa si ay u qabtaan howlaha doorashooyinka. 29-kii Juun 2021, Golaha Wadatashiga Qaran ayaa soo saaray jadwalka loo marayo habraaca doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha wakhtiga la dooranayo. Isla maalinkaasi waxa uu magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo uu guddoomiye u noqday wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle, waxaana xubno ka ahaa wasiirada dowlad goboleedyada marka laga reebo Jubbaland.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu magacaabay qodobka koowaad, magacaabis xubnaha hoos ku qoran. 1, Mudane Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle. 2, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Puntland. Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka wasaaradda qorshaynta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Aadan Cusmaan Xuseen, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Galmudug. Qodobka labaad, xubnaha guddiga waxaa la farayaa in si deg dega ay u howlgalaan una bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta, iyagoo la tashiyo la samaynaya dhammaan dhinacyada ay dib u heshiintu ay qusayso. Qodobka saddexaad, guddiga marka ay howlahooda gudanayaan waxaa hagaya go'aanadii 27-kii Mey 2021-kii, qodobkiisa saddexaad.
5-tii bisha Julaay Maxamed Xuseen Rooble waxa uu wakiilada beesha caalamka kala hadlay sidii ay u taageeri lahaayeen qabsoomidda doorashooyinka, si gaara amniga iyo dhaqaalaha la doonayo. 7-dii bishan Julaay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu socdaal 4 cisho qaatay ku tegay magaalooyinka Kismaayo oo Jubbada Hoose ah iyo Garbahare oo xarun u ah gobolka Gedo, isaga oo kula kulmay dhinacyo kala duwan. 21-kii Julaay waxa uu ku dhawaaqay in xal laga gaaray dadaaladii nabadda iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo, kadib markii uu warbixin dib ugu soo celiyey guddigii uu u wakiishay arrintaas. 22-kii Julaay Rooble ayaa la kulmay guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, waxaana uu kala hadlay sida ay u qaban lahaayeen doorasho xor iyo xalaal oo ay u siman yihiin dhammaan xubnaha xildoonka ah. Isla maalinkaasi waxa uu wadajir u kulansiiyey guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo isku qabtay habmaamulka doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. 25-kii Julaay wakiilo ka kala socday haweenka ayaa uu kala hadlay xaqiijinta qoondada dumarka ay ku leeyihiin kuraasta labada gole ee baarlamaanka federaalka ee 30%. Isla waqtigaasi waxa uu kulan ku qabsoomay muuqaal fogaan aragga la qaatay madaxda dowlad goboleedyada oo iska xog wareysteen dejinta doorashooyinka, maadaama la gaaray wakhtigii lagu ballamay in lagu qabto. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.